Kalfadhi ay maanta yeesheen mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo badiba xaadir ahaayeen ayaa waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, waxaana warbixin lagaga dhageysanayay guddiga joogtada iyo anshaxa ee golaha wakiilada Somaliland muddadii uu golahu fasax ahaa. Gudoomiye Baashe Maxamed Faarax ayaa ku amray in guddiga joogtada iyo anshaxu ay warbixin ka siiyaan mudanayaasha tani intuu goluhu fasaxaa.
Guddida ha qaybiso, xildhibaanada ha loo qaybiyo.
Guddiga joogtada iyo anshaxo warbixintoodu badiba ay saarnayd socdaalka ay ku maray magaalada Berbera iyo Wajaale ayaa waxay yidhaahdeen.
Berbera saddex meelood baanu tagnay. Meele dowladda hoosey ahayd, meele waxay ahayd dekedda, meelena waxay ahayd haamaha shidaalka. Dowladda hoose meelihii aanu markii aanu la kulannay barsaabka, waanaad ugu mahadnaqaynaa howlaha inta badan naga caawiyey, laakiin dowladda hoose markaanu la kulannay waxaanu weydiinay miisaaniyadoodii sanadkii hore iyo wixii mashaariic adeeg ku jira ayaanu weydiinay. Waxay noo sheegeen maamulka deegaanka Berbera in miisaaniyaddii 2017 ay ku darsadeen 11 mashruuc oo kuwa adeegyada ah oo isugu jira hadday waddooyin tahay, rugo caafimaad, dugsiyo iyo waxyaalo kale. 10 ka mida ilaa 9 ka mida waan isu soo dul taagnay. Runtii waxaa nooga muuqatay dhaqdhaqaaq baa nooga muuqday adeeg maamulka deegaanka Berbera oo marka meelo kale loo eego oo raggii guddiga ku jiray markay degaamadoodii iyo degmooyinkooda kale u eegeen ka duwan oo u eegeen wax qabanaya, inkastana dee arrimaha aada hoos ugu sii dhaadhicin. Dekedda Berbera sidaan ognahay hadda gacanta waxa ku haya shirkadda leeda DP World. Guud ahaan markaanu si guud u eegnay dekedda, horta dhaqdhaqaaqeeda xagga ganacsigu na lama xumayn oo wuu soconayay oo aad buu shaqaynayay xagga dhaqdhaqaaqeeda xagga ganacsigu. Waxay laakiin aada u yaalla kontaynaro aada u tiro badan baa yaalla. Markaanu weydiinay maareeyaha, badeecadaha iminka yimaada dhammaantood kontaynaraa lagu keenaa. Marka kontaynaro badan baa yaallay oo aanu arkayna inay dekedda dhaawacayaan haddii aan laga gurin. Laakiin ninka maareeyaha aanu weydiinay, maareeyaha kaa, waxa uu yidhi wixii dhaawac ay geystaan shirkadda DP World baa qabto samaynaysa. Marka la eego mashaariicdii heshiiskii DP World lagu sii ku jiray oo isugu jiray free zonekii, dekad cusub, maxaan idhahdaayey, iyo extension dekedda lagu samaynayo xagga dekedda iyo kii xagga saldhigga ama bayska. Horta dekedda marka maalintii aanu tagnay, maalintii ka horreysay meeshii la dhagax dhigay waa 400 mitroo la yidhi waxaa lagu samaynayaa extension mooyaane, weli DP World wax kale kamay qaban. Taasaa u horreysa. Maareeya dekedda arrintaa dood dheer baanu kala yeelannay, goormaa wax bilaabmaya xagga dekedda. Wax markaa extensionka hadda la yidhi waa la bilaabayaa ka horreeya lagama qaban. Laakiin maareeya dekedda waxaanu barnay iyaga laftoodu goormay wax bilaabayaan. Ragga qaar baa weydiiyey work plan ma idiin keeneen ay wax ku bilaabayaan. Wuxuu noo sheegay maareeyuhu muddo 3 toddobaad ilaa 6 toddobaada inay qalabkii iyo logistikadoodii iyo wixii bilaabayaan. Intaasuu noo sheegay. Iyaguse waxay afka ka sheegeen inay muddo 24 bilooda ay hawshaa ku dhammaynayaan. Xagga dakhliga sida wax isu bedeleen xogogaalumaanu noqon, waayo madaxdii DP World ee gacanta ku haysay dee lamaanu kulmin. Meesha kale aanu booqannay waxay ahayd, meesha kale aanu tagnay waxay ahayd arrinta saldhigga ama bayska militariga. Halkaa iyada hawl baa ka socotay, hawl baa ka socotay. Horta marka hore dhul aada u ballaadhan baa oo dee madaarkuna dabcan ku jiro.
Markay warbixinta soo gabagabeeyeen guddiga joogtada iyo anshaxa ee golaha wakiilada Somaliland ayaa markiiba waxaa su'aalo la boobay mudanayaashii kalfadhigaasi xaadir ahaa. Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama oo kalfadhigani xaadir ahaa ayaa su'aashii ugu horreysay la boobay inuu guddiga joogtada iyo anshaxa golaha wakiilada Somaliland weydiiyo, balse waa laga diiday. Su'aasha mudanayaasha kaga cadhaysiisay ayaa ahayd:
Ognahay oo golihii lagu soo doortay ka wakiilka nahay in DP World dekadii jirtay ay la wareegtay oo bil kasta lacag ay ka soo qaado, sida aan wararkan ku hayna 3 milyan oo dollar lacag gaadhaysa ay bil walba dekedaa geedi caadiga lacag noocaas haddaanay kaba badnayn.
Goorta la bilaabayo dhismaha dekadda Berbera, iyadoo bishii keliyata laga saaro lacag dhan 3 milyan, waa siduu xildhibaan Maxamed Xirsi Obama uu ka sheegay kalfadhigaasi. Guddoomiye Baashe Maxamed Faarax ayaa diiday inay guddigu ay ka jawaabaan su-aasha weydiiyey xildhibaankani, waxaana uu si deg dega laamaha ammaanka ee golaha wakiilada Somaliland uu ku amray in warbaahinta madaxa bannaan iyo weliba marti sharaftii ka soo qayb gashay 3 mirir gudahood dabadda loo istaajiyo, isagoo ku amray mudanayaashii kacayena inay dib ugu sii nagaadaan kuraasidooda. Sawaxankan iyo buuqan badan ee golaha ka dhasha ayaa waxauu ka imi dooda iyo weliba warbixinta ay jeediyeen guddiga joogtada iyo anshaxa ee golaha wakiilada Somaliland. Cali Cabdi Jaamacad Qamacir, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.